والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Saaka oo maalin Khamiisa, halkan waxaan ka shaacinaynaa deeqo lacag oo naga soo gaadhay walaalo muxsiniin oo ku nool qurbaha, oo ay ugu horeeyaan Cabdiraxmaan Cali Kaahiye iyo Xaaji Maxamed Xasan Ilkajiir, oo London xaafadda Wembley kasoo ururiyey lacag $2,124. Waxaa kaloo iyaduna jirta lacag $3,000 oo naga soo gaadhay Germany, North Cologne. Lacagahaasi dhammaantood waana soo gaadheen. Waxaan kusoo dhaweyn Sheekh Xasan Deeye Axmed suu dadka muxsiniinta ugu duceeyey dhammaantood.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lacagaha maaragtay hadda aan ku soo celinayno, oo weliba khaasaan lacagta 3000 ee mar hore ay ahayd, dadkii xitaa magacaantii aan maalintii yeedhinina aan hadda ilownayba. Waxa weeyaan lacagta 3000 waxay ka timid Jarmalka oo waqooyiga North Cologne, maaragtay magaalada Cologne la yidhahdo waqooyigeeda oo Jarmalka ah. Lacagtaas dhalinyartii ku qornayd iyo dadkii soo ururiyey dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ajri badan ka siiyo, dembi dhaaf ka siiyo, xaajaadkooda oo dhan Ilaahay ugu hagaajiyo, diiwaanka xasanaadkuna Allah ugu daro, maaragtay aakhiro insha Allahu tacaala ajir badan ka siiyo. Taasi waxa weeyaan lacagta 3000 ka timid Jarmalka oo waqooyiga ah. Ta kalena waxa weeyaan 2,124 oo London laga soo ururiyey, xaafadda Wimbledon, Wembley may ahayd, xaafadda laga soo ururiyey oo ay maaragtay ku qoran yihiin Xaaji Kajiir iyo Cabdiraxmaan Cali. Marka waxaan u ducaynaynaa iyaga iyo dadkay ka soo ururiyeenba in xasanaad badan ka siiyo, danahooda khaarka khayr ka dhigo insha Allahu tacaala, arrimahooda o dhan Ilahay u hagaajiyo, diiwaanka xasanaadkana Ilahay ugu daro, dadkii loo soo dirana Ilaahay uu maarata u barakeeyo, annaga naguna asturo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.